Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij aynu kaga hadli doono taariikh nololeedka Hon Nasri Sahal Ibrahim. Barnaamijka taariikheeda ayaan kaga bogan doonaa. Ugu horeyn aan kusoo dhaweeyo barnaamijka. Madam, inoo soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Nasri Sahal Ibrahim. Waxaan ahay nominated MP.
Maasha Allah. Taariikhaaga rabnaa maanta inaan wax ka ogaano, inkastoo ay aada u adkaan doonto taariikhaaga in daqiiqado kooban lagu soo koobo, laakiin ugu horeyn haddaad xasuusan karto xilligaad dhalatay iyo meeshaad ku dhalatay.
Aniga waxaan ku dhashay Wajeer town, laakiin exact taariikhda hade ma garan karno. Berigaas taariikh aada looma garanaynin, laakiin aniga oo waxaan ahay un qof weyn, so date of birthkayga waan iska qorto un. Berigaas anagoo yaraa shaqa nagala qoray, marka age aan kaanaga ahayn iska qoran jirnay si aan ku helna identity cardka.
Hagaag. Marka dhanka waxbarashada ka waran, iskuulkaad akhrisatay, primary iyo secondary?
Aniga waxaan galay Wajir Primary School. Waxaan ka baxay 1972gii. 1973 waxaan galay Net Girls. Waxaan ka dhigtay, maaragtay, form one iyo form two. Waxaan suubiyey KJSIE, KJSIE. Kadib waxaan helay Teachers Training College. Waxaan aaday Eregi Teachers Training College. Waxaan ka soo baxay 79kii. Marka waxaa laigu post gareeyey Grifto Primary School, my first posting.
Marka intaad primary iyo secondary aad ku jirtay, waxaad ku haminaysay inaad noqoto ma macalinba ama waxaa jiray waxyaabo kale aad rabtay inaad noqoto?
Muhiimadeyda horta ugu weyn waxay ahayd inaan dhamaysto secondaryga, laakiin nasiib darro marka iyada iskuulka gabdhaha loo bilaabay, marka waxay noogu ekeysiyeen ilaa iyo form twogii. Markaan imtixaanka suubinay, berigaas sayto gabdho badan ma jirin. Marka waxaan ahayn gabdho badan oo isla kala soo baxnay berigaas iskoolka primaryga. Marka qaarna wax anaka choice ma leheen. Education officerga Soomaalida eh berigaas, Allah yaa raxma, Macalin Cumar oo provinceka joogay iyo Macalin Ibrahim iyo ayaa waxay nagu waaniyeen inaan qaarna aadna nursing, qaarna aan aadna teachers. Labadaasaa noola kala gooy gabdhihii oo marka iyada aan isla soo baxnay. Marka aniga teaching unbaa laigu soo qoray, meesha laigu soo qoray unbaan iska aaday collegeki.
Marka teachingka meeqa sano oo kale aad ku qaadatay?
Aniga macalin waxaan ahay 15 sano.
15 sano maxaa lahayd. Marka ugu horreysay Griftu ayaa lagu tagtay?
My first posting waxaa la igey Grifto Primary School. Waxaan joogay 1.5 year. Waa laiga soo qaaday, waxaa la igeeyay Habasweyne Primary School. Waxaa la iga soo qaaday 1982gii. 82gii ilaa iyo 90gii waxaan joogay Township Primary School. Kadib ilmihayga aabahooda asagana macalin ahaya transfer lasoo siiyey. Marka waxaan imaanay Nairobi. Waxaa laigu post gareeyey school oo Lavington Primary School la dhaha, laakiin muddo yar kadib caruur yaryaraan qabay, early retirement ayaan iska tagay.
Marka muddadii macalinka aad ahayd, jagooyin sarsare ama ilaa halkeed ku gaartay?
Wallahi jago sare kuma gaarin. Aniga maxaan iska ahay un macalin primary school. Anigoo un macalinkii iska un baan iska retire gareeyey.
Sax. Kadib markaad retire garaysay, xirfado kale aad ku shaqaysay ma jira ama?
Marka 1991kii ayaan retirement aaday. Kadib waxaan iska ahay maamo guri joogto. Wixii 1993 ka dambeeyey business baan suubsanay. Markaan aniga iyo ilmihayga aabahood businesskaasaan manage gareyn jiray ilaa iyo muddo adiga 1997kii ah. Kadib waan iska joogay, business yaryar baan iska watay. 2013kii ayaan kistoo 2004gii markii la joogo ayaan waxaan develop gareeyay interest oo politics ah. Actually waxaan ka bilaabay 1991kii runtii.
Marka ilmahayga, caruurtayda aabahooda wuxuu iga discourage gareeyey, ilmo yaryar oo qabtaa waxaas. Marka waan iska dhaafay. Dib waxaan ugu soo laabtay 2004gii, interest aan u develop gareeyey. Waxaan galay, I think waxay ahayd horta 2004 waxaan galay Ford Kenya, laakiin ka hore berigii oo referendumka oo banana iyo orangeki ayaan dhex galay movementkii. Waxaan ku jiray qeybta orangeka, qeybaan kasoo qaatay, waan dhex joogay. Waxaan arkay markii dambe raggi inay maaragtay xusulka nagu riixayeen oo ina cariirinayeen. Kadib KANU waan galay waqtigii Mheshimiwa Colow, KANU waan kula jiray. Kadib 2004gii ayaan kasoo baxay, waxaan galay Ford Kenya as just a member oo partiga aan ka ahaada. Waan iskaga soo samray, muddaan joogay. Marka kabacdi waxaan galnay election. Electionkii markaan galnay, waxaan noqday, maadaama aniga uu yahay professionkayga education, waxaa la iga dhigay assistant secretary of education in the NEC oo xisbiga.
Sanadkee marka? Sanadkee?
Waxaa waaye 2007kii ilaa iyo 9kii.
Marka waxaan rabaa
Adi ilaa iyo muddo waan ahay, I think ilaa iyo 2014kii waan ahay.
Waa gartay. Marka waxaan rabaa 1991kii inaad hami siyaasadeed aad yeelato.
Ha.
Maxaa keenay?
Ma garani karo wallahi, waan iska develop gareeyey inaan maaragtay iska galo politics, siyaasadda iska galo, laakiin maadaama hadee ii suurtageli waysay, meeshun baa hamigayga iiga dhacay.
Sax. Then 2004dii maxaa keenay odayga inuu ku ogolaado marka inaad siyaasadda aad gasho, fikradiisi inay isbedesho, maadaama marka hore uusan jeclayn inaad siyaasadda aad gasho?
Mid horta shaqsiga iska jirta, sababta ma sheegi kari, laakiin hadda markii dambe waxaan ahay qof oo qof weyn eh. Berigaas ilmahaygana waa yaryaraan, laakiin markaan dambe caruurtii waa ii koreen. Marka qof oo shaqo iska raadsan kara oo ama siyaasad geli kara ayaa noqday, more mature. Markii hore sidaan ahay. Marka taasna waa maaragtay.
Waan gartay. Kadib 2013kii ama 2017kii ugu dambeeyey, doorashada iyo qaabka siyaasadda aad uga qayb gashay si uu ahaa doorkaaga aad ka ciyaartay 2013kii, 2017kii?
Aniga maadaama aan qeyb weyn ka qaatay xisbigayga Ford Kenya, party leaderga aad buu maaragtay ii tixgelinayay, maxaa dhe partigan aad ugu dadaalayay. Xisbiga Ford Kenya lagama aqaanin North Eastern Garissa ma ogi. Marka aniga waxaan ku dadaalay inaan Wajeerna aan ka hagaajiyo, membership oga keena badan oo 2000 ah, kursiyo kala duwan oo constituency kastana aan dad ku beernay oo xisbigii u taagnaado oo chairmanyaal ilaa iyo secretary, sidaas guddigii.
La geeyo.
Marka saas daraaddeed xisbigii waxaan ka ahay qof firfircoon oo ma aragtay la aqoonsaday aan ka noqday. Kadib waxaa la iga dhigay national treasurer oo xisbiga 2012kii aa la iga dhigay national treasurer. Marka dee xisbiga wuuba i aaminayba, haddiiba lacagtii xisbiga dhan lagugu aamini karo, waxay ii noqotay meel ma aragtay kisto horumar eh.
Sax. Waa gartay. Marka 2013 ma tartantay?
2013kii ma tartamin, maadaama aan keenay MCA yaal badan iyo MP yaal iyo women rep xisbiga ku taagnay. Party leadergaygii yaa wuxuu ii siiyey sidii zawaad ahaan nominated MCA Wajeer.
Sax.
Ha, so 13kii ilaa iyo 17kii waxaan ahay nominated MP. Marka 17kii markii la joogo dhexdeedii ayaa waxaan damcay inaan cilmigayga kordhisto. Waxaan tagay universityganayto laleeyahay KCA, aan ka register garaystay diploma. Markaan 6 bilood jooga waan ka tagay.
Kooska marka?
Markaas iyada eh waxay ahayd education. Waa 6 bilood kabacdi waxaan develop gareeyey. Aniga horta waxaan jeclahay business ilaa iyo yaraantaydii, business aan kusoo jiray. Ilaa intaan yarayba qof oo waxaan ahay Interestkeeda, passionkayga business. Marka waa ka baxay, waxaan tagay university la dhahay East Africa University oo ku yaala Athi River, Kitengela. Aan ka register garaystay diploma. 6 months gudaheedaan ku dhameeyey. Kadib waxaan register garaystay degreegi. Waan waday, waan waday. Maalin dhaweeta, June last year 31st, Ilaahay ila garab galay, waan graduate garay. Alxamdulillah.
Business.
Ha. Waxaan haystaa diploma in business management iyo degree in business management. Waa wax passion oo
iyo diploma in teaching.
Teaching waa qabaa. Marka tan waa wax passion oo familygay ku jiro. Waxaan qabaa saddex caruur ah oo iyakana wada suubiyeen business management, different universities.
marka
Mid kasoo baxay Nottingham University la dhaho, ku kale wuxuu kasoo baxay Hult University in Britain, London. Mid kale wuxuu kasoo akhristay Strathmore masterskiisa. So waa iskaga jeedaa kisto family.
Marka midaan rabaa, madam, inaan ogaada, badanaa Soomaalidana waalidiinta waxaa lagu eedeeyaa, waxaa la dhahaa hamigii ay iyaga lahaayeen markay gaari waayaan, caruurtooda ayay ku gaaraan. Tusaale oo kale, aabbaha hadduu rabo inuu dhakhtar u noqdo, uu noqon waayo, wiilkiisa ayuu ku qasbay inuu dhakhtar u noqdo. Marka caruurtaadi ma adigaa saameyn ku lahaa ama waa wax iyaga ay iska jeclaadeen oo ay sameeyeen?
Wallaahi annaga horta caruurtayda aabood macalin buu ahay. Anigana macalimadaan ahay. Waxaan ugu dadaalayna inay cilmi Ay bartaan.
ay bartaan.
Cilmi fiicanna waan barnay. Alxamdulilah, waxay tageen iskoolo fiican oo maaragtay British system ah. Kadib waxay suubiyeen high school, International Baccalaureate kulligood, IB. Markay IB ga suubinayeen, afar waxay galeen USI, waxay galeen ISK, International School of Kenya. Waxay ka suubiyeen IB gan kuu sheega, International Baccalaureate. Labo waxay galeen, midna wuxuu galay Braeburn High, isagana wuu suubiyey diploma. Mid kalena, gabarna waxay gashay St Mary's ay ku jirtay, iyadana ka suubisay high schoolkeedii. Marka taas daraaddeed aa sababtay inay ilmahaygii tagaan different universities in the world. Qaar wuxuu kasoo akhristay jaamacadda la dhaha La Roche, hospitality soo suubiyey. Gabadhayda waxay kasoo dhigatay New York University, waxay qabtaa economics, hadda way shaqeysaa, UN ay la shaqeysaa. Wiilkayga oo masterska suubiyey iyo mid Ingiriiska kasoo baxay iyo mid kaloo Ingiriis kasoo baxay oo waxay la shaqeeyaan aabood, waa kuwii business management suubiyeen. Sidaad ogtihiin, business uu qabaa, mana dhexgeli rabi. Marka midna wuxuu kasoo akhristay jaamacad la dhahaa San Francisco Art University, waa sidiinoo kaleeto, is a director of movie. Marka wuxuu qabaa companygiis. Marka sidaas ilmihii diverse ay ku noqdeen, ay different universities ay kasoo akhristeen. Gabadhna waxay kasoo dhigatay political science, University of Toronto.
Maasha Allah. Marka haddaan u imaado dhanka siyaasadda iyo muddadii siyaasadda aad ku jirtay, siyaasaddeeni gobolka Waqooyi Bari markaad eegto, waxyaabaha kusoo baxaya ama aad aragto maxay yihiin siyaasad ahaan gobolka Waqooyi Bari marka la eego?
Siyaasad ahaan Waqooyi Bari, waxaan dhihi karaa way ka yara liidanaa. Siyaasadda iska soo galkeli ma aha. Aniga sida aan u fikiray, waxaan jeclaan lahay dadka markay soo galaan siyaasad, weliba NFD da, dad passion u leh waxay ay usoo geli hayaan siyaasadda inay noqdaan. Waxaan arkay horaan dad badan oo iska soo galeen, laakiin maanta wax faa'iido leh dadkii hore ay suubiyeen oo muuqda male. Waana marka lasoo doorto, waxaa la rabaa dadkaada inaad horumarisid development wise. Waa inaan calaacalno oon dhahna ma aha waxaan ahayn waana la dulmay, gadaala noola reebay. Maxaa dhe, fursaddii waa lagu siiyey, fursaddii dadkaada inaad ugu hadashid, wax ugu qabatid. Laakiin kastoo haddaan fiiriyo howlgalka annaka, aniga hataa waa ku jiraa, waa ka gaabinay.
Waa gartay. Dhankan iyo markaad eegto gabdhaha ama haweenkeeni gobolka Waqooyi Bari iyo qaabka looga qeybgeliyo siyaasadda, iyadana ka waran?
Gabdhaha Horta gabdhaha oo waxay ku fiican yihiin ayakaa isa soo bixin. Soomaalida kastoo waxay jecel yihiin inay gabdhaha cariiriyaan, laakiin muddo anakaa isa soo bixinhayn. Waa inaad spacekaadii aad adiga u dagaalantid, dadkaadii oo hoos kaa soo wadayin aad ka dhaadhicisid, war aniga wuxuu wiilka ragga qabani karo anigaba waan idiin qabani karaa. Ma garani?
Si fiican.
Oo markaan adiga naaftaada ismuujisid, aad tustid shicibkii dadkaadii inaad qof sharafsan oo nidaam leh oo hawshaas markuu qabta kasoo bixi kara, oonan dadkeedii aan sharaf dhaawac u geysanaynin. Gabar asluub leh adigoo ahayd, markaad soo geshid asluubtaadii iyo sharaftaadina aad wadatid, aad shaqadina marka aad heshid aad dadkaadi si daacad ah adigoon kala xigsanaynin aad ugu qabatid.
Gabdho yaryar ayaa jira, kuwa hadda waxbarasho ku jira, kuwa hadda siyaasadda raba inay soo galaan, adeega raba inay tusaale kaa qaataan. Taladaad siin lahayd maxay tahay?
Aniga gabdhaha taladaan siinaya waxaa waayey, haddaba kuwa aad jirtaan monitor aan ma aragtay mentor u ahay. Bilo horta inaad dad waxaa jira xasid ah oo markay dhahaan qofkan wax baan rabaa, gabar kale ay dhahdo wax baan rabaa, rabaan inay jiidaan oy dhulka ku jiidaan ay hoos u celiyaan. Aniga Nasri ahaan waxaan leeyahay gabdhaha Soomaalida, maasha Allah, soo baxa, spacekiina u dagaalama, laakiin si sharaf leh ood magacaadina ku ciyaarin, magacii dadkaadana qoomiyadda aad ka dhalateen aad ku ciyaarin, u soo baxa. Hadda waa jiraan dhowr gabdhood waan isu keenay oo gabdho Wajeer South ka imaadeen, way ii imaadeen, waan isu keenay. Waxaan dhahnay qariibu shan gabdhoodaan ahayn, including me, waan idinga weynahay, laakiin aan sheekaysano, aan isu imaano, adiga maxaad rabtaa, adiga maxaad rabtaa, then waan ku heshiini karnaa maadaama aan isku meel ka imaanin. Marka tu walba waxaan leeyahay, waan encourage garayaa, adiga xisbigaa gal, adigana xisbigaas gal, adigana xisbigaas gal. Waan hadda waan isku waafaqsanay sidaas, waanan ku wada soconnaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, soo baxa, gala siyaasadda, shaqooyinka fiican doonta oo dowladda, jagooyin sare doonta, hoos ha isku celinina, xishmadna ku doonta waxaad doonanaysid, ma aha fudeed. Iyo anigaa meeshaan, anigaa saan ma aha. Hadday gabadha sharafsan tahay, horta waxaad waayni male, maxaad Ilaahay kula garab galaa. Qof nadaamsanaa tahay, qof sharafsanaa tahay. Waxaana looga baaqaa baarlamaanka markay soo galaan inay sharaf leh oo edab lehna kusoo galaan, oy ma aragtay yara fududaanin. Marka soo dhawaadaan leeyahay, soo dhawaada as many as you want, soo gala politicska, hala idin arka muuqda.
Dhanka waxqabad marka la yiraahdaa, adigii ku jira siyaasadda, rag kale siyaasadda way ku jiraan, gabdho kalena way ku jiraan. Marka isu barbar dhigto dhanka waxqabadka gabdhaha iyo ragga, gabdhaha ma loo wanaagsan yahay ama gabdhaha maxay ragga kaga wanaagsan yihiin?
Horta ragga waxay nagu kastoo nooga roon yihiin waxaa waaye waa dad CDF haysta. 100 milyan oo CDF markaad haysatid, adiga wax baad qaban kartaa. Gabadhii women rep ahayd lacag yaray qabtaa. Markii lagu dhaho 7 milyan, ma aragta, constituency dhan ku maamul, way adagta, waxay way yaryihiin oo sanad idil eh. Marka dhaqaalaha dowladda aad ka helaysidna kastoo qofkii kor buu ugu yara qaada. Ninka ragga wuxuu kaaga hormaraya waxaa waaye lacagta constituencyka markuu haysto iskool uu dhisaa, qof buu contract ka siinaa, meel buu wax gelinaa, jid yaruu suubinaa. Sidaas daraaddeed iyo bursarygay bixinayeen ay nooga hormarayaan. Marka adigii tii ma aragtay anigoo kale nominated ena maba qabtid lacag.
Marka kursi midkan la mid ah oo gabdhihii haddii loo soo doorto, ka waran dhanka waxqabadka ragga? Haddii fursadaasi la hela, ragga ma ka badin kartaan isleeyihin?
Dadaalka waxay ku xiranta qofka shaqsiga. Sidaad adiga u jeceshahay howl inaad u qabatid ay ku xiran tahay. Haddii marka horeba aad iska tahay qof daciif ah oo fikrad fiican aan lahayn oo kaale dadkaada hormari ay kugu jirin, un siyaasada iska rabti inaad soo gashid oo magaca waxaa noqday xildhibaan keli ay kaa ahayd, then hataa haddaad gabarta iyo haddaad nin rag intaba meel ma gaaraysid. Laakiin qofka waxaa la rabaa inuu daacad ahaado oo dhaarti aad ku dhaaratay aad dadka wax ugu qabatid. Hadda aniga nominated an lama soo dooranin, Laakiin guddiga aan ku jiro, waxaan ku jiraa guddiga biyaha. Intaas waxyar waxyaraan kasoo boobtaa. Wixii aan kasoo boobtana dhulkiiaan geeyey, waana muuqdaan biyo keli. Jidaan keeni karaa ma dhahay, health-aan keeni karaa ma dhahay, laakiin biyo inta tabartayda eh meel kalena ma geynin. Inta runta la iska sheegaa iska fiican. Wajeer South. Laakiin haddaan ku dadaalihayaa oon qoray inaan lixda constituency aan simo safarta.
Hadduu Ilaah yiraahdo.
Hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaan qorayo magacyadooda iyo kulli, Wajeer North kulli xabad xabad aan haddaan u helo aan siiyo.
Waan gabagabeynayna, waana soo koobaynaa. Su-aala jawaabo ka koobana rabaa. Ugu horeyn, waqti aad free ah tahay ma jira? Hadduu jiro, maxaa ku qabsataa?
Wallahi horta baarlamaanka waad aragta, waa busy. Tuesday, Talaadadii horta subaxii waxaa laga geli committee, casirkii waxaa la galaa baarlamaanka gudaha. Awal hore ma jirin ilaa iyo 12-kii barka ee hadda waxaa laga dhigay ilaa iyo 3da saac iyo barka. Haddana waad ku jiri. By the time aniga aan gurigayga taga, anooba daalan oo tacbaana tegi, waa seexatay. Wednesday, arbacadii, khamiistii, horta saddexdaas cashaba saasay ku dhamaani. Khamiistii galabtii waxaa la arkaa guddigii inuu dhaha report-a lasoo qoraa ama waxaa la aadaa fact findings, wax dhacyaala dhaceen ayaan soo baaritaan suubinaynaa. Haddana safaraad u kaca lagu leey, waa baxaynaa galabtii. Waxaad soo maqnaani khamiistii galabtii aad bixi, jimcihii, sabtidii, axaddii lagu soo celinaa. Hadday jirinna dadkii haddana markaa constituency iyo waxaad ku noqoni dhulkii. Marka timekii horta cariirigu nagu noqday. Marka yaroo nafaas leedana waa lagu soo wacaa: meel heblaay kaali igey, passport kaali iisoo gooy, ID card kaali ii raac, isbitaal kaali ii raac. Wiilala kusoo wacay, shaqaan qabaaya ii lobby garay. Hadda laba qofaan hadda ula hadlay, waa inaan idinkaan idin yeelo ma ogi inaan ordo xafiiskii taga aan qofkii isoo lobby gareey shaqadii waay. Marka horta time free oo dhihi Oon dhihi karna wax anaaba ku istareexi lahay maba jirtaba.
Free badan dheh. Sax. Gabdhaha yar yar hal shay oo kaa baran karaan balse aad leedahay gabdhow shaygaan aad iga baran kartaan, haddaad samaysaan waad ku guuleysanaysaan, muxuu yahay?
Wallahi waxaan dhihi karaa ma jirto oo iga guuleysan karaan. Qof binu aadan aan waxaan qabi karaa, ma aragtay, daciifyaalkayga. So waxaan un ku waaninaa dadaala. Example-kana aan rabana inay soo caanbixiyaan, laakiin si sharaf leh isku soo caanbixisid. Markaad shaqada heshidna aad si sharaf leh oo munaasib ah oo dhaqankaadii iyo diintaadii aad ka tegaynin aad ku socotid.
Maanta haddii aan dhaha waan ku ammaanayaa, halka shay aad jeclaan lahayd inaan kugu ammaano muxuu yahay?
Waxaa Soomaali waxay ku mamahde, qof is ammaanay waa riis
Riis dhigtay.
Qof la ammaanayna gaasar waay. Oday sodogeyge yaa beri wuxuu dhahay, aabo sheeke sheeke ciddaa iska jirta. Wuxuu dhahay, waa lagu nicibi soo maaha, dhib ha u arkin. Ammaan soo maaha, dhib ha u arkin. Inta xumaan lagaa sheegay waxay tusaysaa inaad qof noolta.
inaad wax qabanayso,
Haddaad qof nool ahayn ma lagaa sheekaynayo. Ma garata? Qofka waxaa laga hadli karaa oo la nici karaa markuu wax garad ley, wax gal ley. Aniga waan ishubaa qof waxgal eh oo iyada iska filan aan eh. Marka gabdhihi waxaa leeyahay soo caanbixi, isku filnaada. Laasim ma hataa ninka ku qaba keli inaad mashquul ku noqotid, adigaaba danahaada kaloo fiican qabsan karta oo ma aragtay ciddaadina garab u noqon karto, ilmahaadana dhinac ka korsan karta.
Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa, ragga Soomaalida, raggeeni ma jecelin gabdhaha inay shaqeeyaan. Siyaasadda oo kale, siyaasadda waxa sheegin, ganacsiga kala caadiga la isku haystaa, siyaasad lama soo hadal qaadi karo. Gabdhaha waxaa jiri kara ama rag waxaa jiri kara oo meesha 1991 aad joogtay oo joogo oo xaasaskooda aan u ogolayn inay siyaasadda ay galaan ama bulshada ay kasoo hormuuqdaan. Raggaasi ugu dambeyntii maxaad dhihi lahayd?
Wallahi aniga hataa waan soo experience gareey kowdhe, laakiin nimanka Soomaalida waxaan leeyahay gabdhaha siiya breathing space. Gabadha markay aado shaqo ay gasho ama politics ay gasho, maaha inay xunta ee edab darra suubini. Rag waxaa jira gabdhahoodii Shaqada hataa ay ka shaqayn karin. Gabdhaha nafaas ha siiyaan. Ani gabdha waan dhalay. Gabdhahayga waxaan siinaa xor, way soo shaqaysanayeen, reerkoodana way dhaqanayaan, waa xaasay leeyihiin. Ma rabi qof gumaysanaya xaaskiisa. Xaaskaada waa flower uu Ilaahay ku sii. Waxaa la rabaa inaad xaq dhowrtid, xishmaysid, wixii tale ay kuula imaata dee wanaagsanta aad garab ku siisid. Gumaysigii hore oo mentalitygii hore oon qabno, naag maxay tahay, maxay noo sheegi iyo ma qaban karta iyo ragga Soomaaliyeed oo hadda joogaan waxaan rabaa inay iska dhaqaan. Ani wiilalan qabaa, shan wiilan qabaa.
Maasha Allah.
Laba xaasay leeyihiin, naagahooday u adeegaan, cuntay karsadaan, ilmahay haayaan. Dhalinyarada hadda soo kacayso waxaan leeyahay, maskaxda angegan oo Soomaaliyeed oo idinku qufulan oo naagta inay buuyso kuu tahay aad ka dhigani, iska bixiya. Wiilalihi waad akhrisateen. Naagtaada la sheekayso, waxay rabta garab ku sii, support sii, reerkaadana dhaqo, islana heshiiya.
Intaasaan ku ekeysanaynaa, madam. Aad baan kaga mahadnaqaynaa waqtigaaga. Waxaadna moodaa wareysiga inuu gadaal xiise ka yeelanayo, laakiin ma sii wadi karna. Guud ahaan dhegeysta, daawadayaal, waxaa intaa ku eg barnaamijkii aynu uga hadlaynay taariikhda Hon Nasri Sahal Ibrahim. Barnaamijka waxaa idin soo jeedinaya anigoo ah Suleymaan Shir Jumcaale Suleymaan Bukhaari. Tan intaynu kaga kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo amaana Allah.
Anigana waxaan idin lahay waa mahadsantihiin, nabadgelyo wanaagsan.
Maasha Allah.
Thank you so much.
Mahadsanid.